Waxaa gebi ahaanba ku dhowaad muddo asbuuca dansan qaboojiyaha terminaalka aeroboorka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Arrinka ayaa loo sababeynayaa koronto yarida ay wajahayso shirkadda Favori oo ah cidda leh mas-uuliyadda bixinta adeega korontada iyo biyogelinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kulaylka daran ee ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ayaa sababay inay istaagaan in badan oo ka mid ah shaqooyinka kala duwan ee ka socda xafiisyada dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka dhex adeega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Dadka musaafiriinta ee adeegsada garoonka diyaaradaha iyo milkiilayaasha ganacsiyada yaryar ayaa iyagana ka cabanaya kulaylka daran ee ka jira garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd marka aynu daawannay muuqaallo kala duwan, kuwaasoo baraha bulshada ku baahay, muujinayana dad musaafiriin ah oo la daalaadhacaya kulaylka ba'an ee ka jira terminalka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Favori oo ah shirkad u qaabilsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde bixinta adeegyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin biyogelinta, koronto bixinta iyo dayactirka ayaa u muuqata mid gabtay mas-uuliyaddii loo igmaday iyo heshiiskii dowladda Soomaaliya u saxiixday. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyad darrada shirkadda Favori ayaa u muuqata mid ay indhaha ka saabteen maamulka ugu sarreeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, kuwaasoo ay mas-uuliyadoodu ahayd hubinta badqabka iyo la socodka habsami u socodka adeegyada kala duwan ee musaafiriinta adeegsada garoonka loo qabanayo. Dhinaca kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa iyana ah cidda sida gaarka ay mas-uuliyadda uga saaran tahay muwaadiniinta kumanaanka ah ee sida joogtada ah uga safra garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport oo aan si saxa loogu adeegin. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in hay-adaha dowladdu ay la xisaabtami waayaan shirkadda Favori oo ah cidda haysata heshiiska bixinta adeegyada aan kor ku soo xusnay? Baaritaanno hoose aynu sameynay, ilo xog ogaal ah oo aynu waraysannay, gaar ahaan qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka howlgasha aeroboorka Aadan Cadde, waxay noo xaqiijiyeen dhowrkii sano ee ugu dambeeyey guud ahaanba hoos u dhac xooggan ayaa ku yimid shaqooyinkii kala duwanaa ee shirkadda Favori ay ka wada aeroboorka Aadan Cadde, haddii ay ahaan lahayd nadaafadda, bilic soo celinta, biyogelinta iyo korontada aanu joogto ahayn. Arrinkaas saraakiishu waxa ay ku sababeeyeen shirkaddu iminka inaanu doonayn dhaqaale xooggan garoonka inay dib u geliso, maadaama lacago laaluusha oo xooggan ay ka qaataan qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Taa ayaa sabab u ah ayaa la leeyahay in shirkaddu adeeg hoose garoonku inay ka qabato. Haddaba adigu maxay kula tahay? Aragtidaada hoos iigu reeb.